Waxaan rabaa insha Allah tacaala salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fadligiisa xoogo inaan idiin taabto, kadibna aan u gudubno sida loogu sallinaayo. Tan ugu horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nebigiisa ku saliyey. Wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Allah iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayeen nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, anigii adiga waa meeshaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, annagaa nala hadlayo hee, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salliya, salaantana u dira. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam xadiid Saxiix Muslim ku jiro wuxuu leeyahay, Abu Hurayrana uu soo saaray: "Inahu man sallaa calaya salaatan waaxida", qofkii igu salliya hal salaadood, hee, sala Allahu calayhi biha cashr. Qofkii hal salaadood igu salliyay, Ilaahay wuxuu ku sallinaa 10 mar. Qofkii 10 mar ku salliyane, 100 mar. Qofkii 100 mar ku salliyane, 1000 mar. Mar kasta intaa samaynaysid 10 ku dhufso. Adigaa lagaga baahan yahay marka meeqaa rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu saliyo, adigaa loo baahan yahay marka inaad taasoo kale ka shaqaysatid, adigaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu leeyahay: "Qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, sajadtu sajdatan khashiitu an yakuuna Allaha qad qabada ruuxak." Waan sujuuday oo waxaan ka baqay inuu waxaa sujuudi sajda, waxaan ka baqay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxaaga qabto. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ina Jibriil ataanii", Jibriil ayaa ii yimid, "fabasharanii", wuu ii bishaareeyey, "ana Allaha caza wajal", Allaha sareeyey, "yaquulu", inuu dhahaayo: "Man sallaa calayka sallaytu calayhi", qofkii kugu saliyo anigana waa ku sallinaa, qofkii kugu saliyo anigana waa ku sallinaa. Allahu akbar. "Waman sallama calayka sallamtu calayhi", qofkii ku salaamane waa salaama. "Fasajadtu lilaahi shukran", Ilaahay ayaan u sujuuday shukri. Idan meeshan waxaan ka qaadanaynaa sujuudu shukriyaa jira, laakiin salaat shukr wax la yidhaah ma jirto, waa sujuud ashukr. Waxaa aragtay dhulka ku sujuud oo Ilaahay u sujuudo, waxaa tiraa alxamdu lilah. Afdal alawqaat marka waqtiyada ugu fiican oo lagu saliyo waxaa waaye caawoo kale waaye. Waa soo sheegnay fadligeeda, soo maahan? Waqtiyada ugu fiican goormaa waaye? Caawoo kalo iyo berri, labadaas waqti ugu fiican, caawoo kalo iyo berri oo kalo in lagu saliyo ayaa loo baahan yahay. Aad in loo badiyo saliga sala Allahu calayhi wasalam, nebiga saligiisa in la badiyo ayaa loo baahan yahay. Fadaa'il kala badanaa kusoo sugnaatay, laakiin Rasuul sal alay slam wuxuu kaloo inuu sheegay laba qodob kalaan ku diray maadaama afar dhahay. Tan koobaad, Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay duco kasta lama aqbalaayo haddaan nebiga lagu salinin. Ducadaada lama aqbalaayo oo way go'an tahay haddaadan nebiga ku salinin, si kasta u duceyso, laakiin haddaadan nebiga ku salinin ducadaada waa go'an tahay. Waa ducadaada in la aqbalo waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaa ku sallisid. Ilaahu mahad celi, kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Tan afaraadna waxaa waaye, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalninaa u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, markaan ducaysanaya ducadeyda meeqaan ku siiyaa?" Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Intaa rabtid." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rubacaan ku siinaa." Macnaheeda waxaa waa haddaan 20 daqiiqa ducaysanaayo, 5 daqiiqo adiga un baan kugu sallinaa. Haddaan 1 daqiiqa ducaysanaayene, rubiciisa koowaad adaan kugu sallinaa. Yani intaan ducaysanaayaba rubac salaada adaan ku siinaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waa arrin wanaagsan, haddaa ka badsatidne way kuu fiican tahay." Ninkii wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay waa ka badsanaaho, nusan kugu sallinaa. 10 daqiiqa haddaan ducaysanaayo, 5 daqiiqo adigun baan kugu sallinaa." Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Waa arrin wanaagsan, haddaad ka sii badsatidne way kuu fiican tahay." Ninkii wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay, ducadeyda saddex markii loo qeybiyey laba meel adaan kugu sallina. 10 daqiiqan ducaysanaya, 7 daqiiqa adaan kugu sallina, 3 daqiiqana waxaygaan Ilaah weydiisanaa." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waa arrin fiican, haddaa ka sii badsatidne way kuu fiican tahay." Ninkii wuxuu yidhi: "Haddayba saas tahaybo, ducadeyda dhanbo adigun baan kugu sallinaa, ducadeyda dhanbo adaan kugu sallinaa." Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Idan haddaa saa samaysid, hamiga waa lagaa qaadaa, waxaa rabtayne waa lagu siinaa."
Culeyskii ku haayey ama dhibaatadii ku haysay waa lagaa qaadaa. Wax allaale waxaa rabtidne waa lagu siinaa. Qofka muxuu Ilaahay wax weydiisanaya? Dhibaataa ku taagan, dhibaatadan Ilaahay wuu kaa qaadaa, waxaa rabtina Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku siinaa. Ayib, sidee loogu saliya marka? Siyaabaha loogu saliyo see waaye? Marar badan waa ka sheekeeyey, walaalaha buugga haysto. Waa pageka 90aad waaye. Meeshan waxaan ku qoray shan siyaabo loogu saliyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ama shan si kala duwan oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loogu saliyo. Shantan kaaratid waa ku sallin kartaa, kan ugu fiicana oo kan ugu sarreeya ugu badana ugu fiican, laakiin hoos inaad ka bilaawdid kor u soco kartaa, korna soo bilow hoos, mid keliyana waa ku eki kartaa. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin wax badan Nebiga inay ku saliyaan, wax badan Nebiga inay ku saliyaan ay jecel yihiin. Maadaama wax badan inay ku saliyaan, kan dheer marka waa ku waqtiguu ka qaadana sii dhahaya. Mathalan waxaan rabaa inaan dhaho kalo 1000 jeeraan rabaa inaan ku saliyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan dhaho allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Haddaan saas dhaho, xoogo waqtigu qaadanaya dheheen, oo hal saac waxaa laga yaabaa dhowr boqol inaan sameeyo. Laakiin midka gaabanaan rabaayo, waxaan rabaa 1000 mar inaan ku saliyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka salligiis taas tan ugu fiican siiqa alibraahimiya la dhahaa, asiiqa alibraahimiya la dhahaa. Waa markii ataxiyaadka la tukanayo kan u dambeeya marka waana rukni ka mid arkaanta salaada. Salliga marka salaada ku jirto waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Waa asalaatu cala nabiy sala Allahu alay wasalam, waa rukni ka mid ah. Marka ataxiyaadka dhamaysid maxaa leedahay? Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما maxaa dhihi kartaa? اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waa dhihi kartaa اللهم صل على محمد وعلى آل بيته وأزواجه وذريته كما صليت. Siyaaqa kala duwana ayaa jirta, ayaa ka sugnaaday Nabiga sala Allahu alayh wasalam, laakiin qaar badan oo dheerdheeraa jiro, qaar gaabanna way jiraan. Tan gaaban oo kale waxa kan labaad oo kale maxaa dhihi karta? Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Taas waa tan labaad waaye. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, taasna mid kale waa soo maaha. Tii koobaad waxaa waaye tii siiqa alibraahimiya. Tan saddexaad marka waxaa waaye allahuma salli wasallim calaa rasuulillah, allahuma salli wasallim calaa rasuulillah. Tan koobaad siiqa alibraahimiya, tan labaad allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, tan labaadna waxaa waaye allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, tan saddexaad waxaa waaye allahuma salli wasallim calaa rasuulillah, tan afraad waxaa waaye allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi. Nebiga ehelkiisa iyo asxaabtiisa, ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Ehelkiisaa soo galaayo, xaasaskiisaa soo galaayo, ama qaraabay caruurtiisa waa soo galaayay, ehelkiisa, aal nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Okay, tan ugu dambey shanaad marka waxaa waa allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi. Shantaas qeyb kaa rabtid screenshot aan ka qaadana, ka qaad haddaa rabtid insha Allah. Pageka walaalaha kitaabka haysana waa pageka 90aad waay. Qofkii screenshot ka qaadanayna ha ka qaata insha Allah, no problem. So Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam shantaas si ayaa ugu sallin kartaa. Hoosaan ka bilaabayna allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi. 100 mar waxaa ku dhihi kartaa ama 1000 mar waxaa ku dhihi kartaa, wax yaraa ku dhihi kartaa. Okay, so kunkii mar 20 daqiiqa ama nusaac uu kaa qaadanaa. Kunkii mar ugu badnaan dadka carabka culus waxaa laga yaaba in nusaac kaa qaataa laga yaabaa. Kan hoos haddaa isticmaashid. Kan ku xigana sidoo kale waxaa laga yaabaa nusaac ama daqiiqad inay ku darsantaa laga yaabaa. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi. Labadan kalena waa isku mid waaye basically. Kan saddexaad iyo kan afraad iyo kan shanaad kaa ka dooratidbo, ugu badnaan 1000 mar haddaa rabti inaad tiraahid nusaacuu kaa qaadana, ugu badnaan waaye. Kunka mar nusaacuu kaa qaadana, 1000 mar ugu badnaan. Ayib, kan kale siiqa ibraahimi qofkii raba, dadka laba waaye. Qaarna waxay rabaan inay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku saliyaan ayagoo fadhiyo, waqtina ay siiyaan, ay ku tadabburaan. Qaarna number ay ku shaqeeyaan.
Number ay ku shaqeeyaan, Allahuma salli ala Muxamed, Allahuma salli ala Muxamed, Allahuma salli ala kunuu raba inuu sameeyo. Qaarna waxaa waaye numberka does not matter for him, numberka wax igama gelin, laakiin ani waxaan rabaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku saliyo oon aan fadhiista meel 2 saacadood, casirka iyo maqribka intuu dhexaysa nabiga raba inaan ku saliyo, meelaana raba inaan fadhiisto. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Meelaan fadhiisana, ama 1000 jeer ha ii noqoto, ama 2000 ha noqoto, ama 5000 ha noqoto, 2 saacan waxaan u qoondeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku saliyo. 2 saacan u qoondeeyey saliga nebiga maalin kastoo jimce, 2 saacan u qoondeeyey. Labadaas saacadood ama 1000 mar aan ku saliyo ama 5000 mar aan ku saliyo, ma xisaabay. Meeshaas waxaan u fadhiyaa inaan nebiga ku saliyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku saliyo siiq alibraahimi, tan dheeraan rabaa inaan ku saliyo. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waa ku celcelina ama waa kala bedelana. Haddana waxaan leeyahay اللهم صل على محمد وعلى آل بيته وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل بيته وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mid saddexaadan gala haddana: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك، meeshan وبارك aan dhahay, waxaan leeyahay اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. What is the name of the book? The name of the book is Maalin Walba Farxad waaye. Maalin Walba Farxad waa lasoo jawaaba, Allah barakeeyo. طيب, saa rabtid u aqriso. Dadka marka qaaraa jecel inay ku saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam time, Allahuma salli calaa Maxamed, Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu rabaa 1000 jeer, 2000 jeer, beella waaye, wax xun ma ahan. Tanna waa fiican tahay, tanna waa fiican tahay, labada waa fiican tahay. Adiga kee kuu fudoo jecesha inaad samaysid? Goalka waxaa meeshan ugu muhiimsan waxaa waaye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad ku salisid. That's the goal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad ku salisid, intaas baa lagaaga baahan yahay. Nebiga haddaa ku salisid, khalaas waay. Maalin walba caawa oo kale jimcaha soo gelayso iyo beri dhan ilaa habeenkii laga gaaraya Nebiga sal alay wasalam ku sali. Saa ugu salinaysid shanta qaybood kaarita, kii kuu fudud qaado. Hoosaan kasoo bilaaba, koran u socona. Allahuma salli calaa Muxammad, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalih, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalih, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalih. Waa ku gaabsan kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabih. Buuga magaciis Maalin Walba Farxaa la dhahaa. Buuga Maalin Walba Farxad ayaa la dhahaa. Allahuma salli wasallim calaa rasuulillaah, allahuma sallim calaa rasuulillaah. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Iyo tii aan wada naqaanay oo siiqa alibraahimiya oo ugu dheerata aan hadda aqrinayay. Buug halkeen ka heli karaa? Amazonkaa ka heli karta haddaa magacaan ku qortid. Maalin Walba Farx haddaa ku qortid, Amazonkaa ka helaysaa. Haddaa Ohio degantihiidne, maktabada gol oo ku taala Global Mall aa ka helaysaa insha Allah taala. Minnesota haddaa degan tahay, maktabada 24 kaa ka helaysaa insha Allah tacaala, meeshaad degan tahay. Haddii kale Norway, numberka meesha ku jiro, numberka meesha lagu qoraya kasoo dalba insha Allah tacaala. Numbera meesha lagu soo qora kaas kasoo dalbada insha Allah. Ayib, salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, walaalayaal, fadaa'ishiisa aaday u tiro badan tahay. Dhowrka fadli aan ka sheegno waxaa waaye, ma ogtaa horta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku saliyey nebigiisa? Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi, Allah subxaana wa taala wuxuu yihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu. Aniga adaan ula hadleeya meeshan, aniga adiga waa muslimiinana, muuminiinana. Yaa ayuha aladiina aamanuu he salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa lala hadlooyahay? Aniga adaan ula hadlooya. Waxaa loo baahan marka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam inaan ku salino mar walbo ayaa loo baahan yahay. Mar kasta loo baahan yahay in lagu saliyane sunna waaye.